Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo.
Assalaamu calaykum Mahad.
Wacalaykum assalaam Nasriin. Iska waran inaabti. Sidee tahay?
Waan fiicanahay Mahad. Caawa bun iyo salool baan samaynayaa. Waa dhalashadaydii.
Waaw, waan kuu hambalyaynayaa. Weynow inaabti.
Dumarka weynaan looguma duceeyo inaabti.
Okay, waan ka xumahay. Laakiin caawa sanadkaagii misaad baa kuu soo gelaya.
Sidoo kale dumarka da'dooda lama weydiiyo.
Okay, sorry mar kale.
Maad garanaysaa sababtan kuu leeyahay dumarka weynaan looguma duceeyo?
Maya, ii sheeg.
Gabadhu markastoo ay sii weynaato waxaa fogaato quruxdeeda. Sidoo kale waxaa ka sii yaraada fursadihii ay ubad ku sii dhali lahayd. Laakiinse ninku markastuu sii weynaado waxaa u sii kordha qurux iyo awood, caqligiisuna waa uu sii koraa. Adigaan weynaan iyo wanaag badanba kuugu ducaynayaa inaabti.
Sidaa ha odhan inaabti.
Ma beentaybaa inantu intay ka cararaysa inanimad ku weynaan ayay nolosheeda god madow ku ridaa. Waa sababtii wax walba aan sameeyey ka dambaysay.
Maxaad samaysay?
Nolol aan tayda ahayn baan wakhti badan ku noolaaday. Qofaan qofkayga ahayna nolol baan la qaybsaday. Xanuun iyo qoomamayn badan baan dareemayaa.
Haddii qof kastaaba waxa uu higsanaya howlyari ku heli lahaa, laba kastoo iscalmatan calafku isku dari lahaa, noloshuba dhadhan ma ay yeelateen. Xanuunka iyo xasuusta ayaa nolosha macno u yeelay inaabti. Qofkana waa ay arag ka dhiga.
Waad ku mahadsantahay Mahad intaad niyadda ii dhistay.
Anigu ma rabo Nasrin inaan niyadda kuu dhiso. Waxaan rabaa inaan nolol kuu dhiso garabkaagana ahaado. Wax kastoo ku dhibayaa way dhibayaan.
Mar kastoo wax xun ay igu dhacaan, qofkan niyad dhiska iyo deganaanshaha ka heli jiray baa tahay. Ma qiyaasi kara inta jeer aad shaadhkaaga ilmadayda ku masaxday. Ka raali noqo inta shaadhaan kaa soo iskageeyey.
Weli sidii baan ku ahay inaabte. Wakhtiga iyo waayahayna kala fogeeyey. Ilmadaadu shaadhkayga may uskageyn jirin. Sida cadarka oo kale ayay uga soo carfi jirtay.
Mahad.
Hee inaabti.
Waan u baahday garabkaaga, waan u xiisay hadalkaaga, waanan u hiloobay la jooggaaga.
Aniguba sidoo kale inaabti. Ma qiyaasi kara sidaan kuugu xiisay. Run haddaan kuu sheegana sidaan gurigiina uga tegay waxaan ku noolaa cidlo. Waan waayay qof booskaaga ii buuxiya. Waxyaabo badan oo aan yaraantaydii ka cabsan jirina waan weheshaday.
Maxaad u heshatee?
Mugdiga, murugada, cidlada, soo jeedka iyo kelinimada.
Aniguba Mahad, markii aad naga tagtay sidaasaan dareemay. Gurigeenii dadkoo dhammi ila joogaan ayaa cidla ciirsila ii noqday. Xataa codadka iyo sanqadha dadka guriga jooga ka baxaysa ma maqli jirin. Waa maalinkaan dareemay dhaguhu keliya inayna wax maqlin qalbigana wax laga maqlo. Adoo tegay oo muddo badan sii maqan ayaan is arki jiray anigoo qolkaaga quraac u sii sida.
Marnaba ma aan doonahayn inaan tago. Wakhtiga adkaa inaabti. Wakhtiga adagna waa laga gudbaa.
Waxaan rajaynayaa inaad wakhtigii adkaa ka gudubtay.
Kollay dhibka laguma waarayo.
Waa run. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal qurux badan. Waan ku kalsoonahay inaad nolosha heer sare ka gaadhayso.
Mahadsanid inaabti. Adigana sidoo kale aan kuu rajaynayaa.
Aniga ma doonayo inaan riyoodo. Inta aan riyooyin beena la noolaan lahaa waxaan ka doorbidayaa inaan noloshayda dhabtaa aqbalo.
Maxaad riyada iyo nolosha u kala saaraysaa? Riyadu waa nolol, noloshuna waa riyo. Habeenkii waxaynu ku riyoonnay ayaynu maalintii samaynaa. Maalintii waxaynu samaynana habeenkii ayaynu ku riyoonnaa.
Waxaad isoo xasuusinaysaa waagii carruurnimo. Dadqalatada iyo libaaxii cawayskii nolol ka sheekeeya ayaynu habeenkii ku riyoon jirnay. Laakiin waxaasi baqa carruurnimo ayay ahayd. Carruurnimona waa ciil laga weynaado.
Noloshuba waxay macno ku leedahay waa riyada, rajada, hamiga, hiigsiga iyo hanka sare. Weligaa ahow qof riyo iyo rajo badan ku nool inaabti.
Aniga noloshayda micno iyo dhadhan iminka iima laha. Waana la qabsado hadda uma malayn inaan wax ka beddeli karo.
Waan dareensanaa Nasir in niyadda lagaa dilay. Laakiin maan moodahay niyaddaadu ilaa xadka inay dilan tahay. Sorry inaabti.
Goormaad soo laabanaysaa Mahad?
Ma garanayo. Laakiin waxaan rajaynayaa xilli aan fogeyn inaan soo laaban doono.
Nabad ku soo noqo.
Haddii uu Ilaahay nabad keeno, qofka ugu horreeya aan si gaara ula kulmayaa waa adiga.
Uma malaynayo inaan si gaara u kulmi karno.
Sabab?
Iima ogola.
Nasrin, ma jirta aniga cid kulankaaga iga hor istaagi kartaa. Waxaan haynaa abtigaa iyo walaalkaa kula dhashay. Sife ehelnimo iyo qaraabanimo inaan ku kulanno, ma jirta cid kuu diidi karaysaa.
Waan ogahay Mahad inaynu ehel nahay, laakiinse iima ogola inaan aniga ehelkayga la kulmo. Haddaan idhaahdo qof ehelkaygaan u tegayaa, wuu i diidaa. Hadduu qof ehelkaa guriga iigu yimaadana, wuxuu doonaya isagoo jooga inuu yimaado. Wuxuu iska ilaalinaya in ehelkayga duruuftayda ogaado.
Waxdhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Waxdhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyaayo, dhalan dhoolaraadbaan nafta dhigaanayaye. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyaayo, dhalan dhoolaraadbaan nafta dhigaanayaye. Dhici weyday sida rabay dhaawacayba dilaacayo. Dhici weyday sida rabay